Ka bedelaya haba yaraatee ma jirto. Markay dhammaato, waxaanay dhammaatana, wixii laga yeeli lahaa unba odayaashana laga yeelaya. Ayagoo unbaa isku ciyaaray, ayagiyo faamigoogana way sharaftii bay ka qaadeen, ayaguna ayagoonbaa lagta maxaada lugta rasaas iskaga jiiday. Marka haa, waxa laysku mashquuliya maaha, waa shaqa laga qabanaya.
Maasha Allah, waa saa weyn, waa saa sheegtay. Waan isii salaamaya, waan isii salaamaya walaalahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Odyahani waa odyihii, waa odyo manaxayaala oo afku dhiigle iyo afku xoogle isku darsadeen, laba isku darsadeen. Ka waran, waa laba dhiig miirataa. Waa dadka dhowr iyo soddonkaa sane ay maxay ahayday Iidoorland ay dadka afduubka ku haysteen, ay dhulkooga haba yaraatee xataa wax kalaad sheegaysa ay hal meel oo ceelbiyooda ceel xoolo dhaqatadii ka cabaan amba tuulo ay tuulo hal tuulo xataa, hal tuulo xitaa uma qodin ceel yar, ma garatay? Waa odyihii dad intaa oo sano dadka masaakiinta ah dhiigooga ku noolaa ee maxayday Iidoorland ay maxayday ka qaadanaya lacagta ay siinaysay lacag ee halka nina xitaa ma ogtihiin, halka nin ah ee maxayday dhiigle ee kasoo baxa gobolka maanta Guban State kasoo baxa, waa berigii hore hadda markay haysteen kasoo baxa, maxay ku samayn jireen Iidoorland? Amba way sumeeyaan amba way sixiraan, labadaabay ku sameeyaan. Waa ninka geesigaa hadda inay sumeeyaan uu dhinto iyo inay sixraan oo maxayde waasho, waxba ugama dhexayso. Nin kastoo geesiya taariikhdiisa haddaad raadiso, dadka odyaha iyo dadka nadiifta ku nool aad wareysatid, way wadan meeshan intaa oo sano dadkan xaquuqdooda ay ugu hadli la'aayeen, wayba maxay dahay dhulkooga cashuurta intaa leega laga qaaday Hargeysa iyo dhulkooga ku dhistaan in hal ceeloo biyay ka cabaan aan xooluhu iyo amba dadka tuulooyinka loogu samayn waayey, wayba wadan dhulkani san baaba iyo basanbaas u yahay. Markaa tiraahid waxaaba lagu leeyahay kuwa odyaha xunay ka hadlahay, waxaa ka go'aysa inaad maan kuu sheega dhiiggii ilmaadeer dadkoogay cabayeen ay tuumbada kula jireen baa ka go'aysa. Waxay ku samaysteen nuuca duqaha ee meedhan ee boqol jirada ee xitaa qabrigoogii xitaa igoo gaarka ka saaran odhanaynin bal astakfirullah un ha tiraahdiin waxaa tolkiin ka gasheen hadda aan garanaynin. Maxay ahayday odyahaas hamoodina odyo maxayday maanta uun badda iskeenay oo maanta uun Ciise weyne ka dhex baxay ha ismoodina. Waa odyo weligood iyo cimrigood waxaani ceebtooda mahayna, waa caadadooda. Haye, sidaasay u maxayde u basaasaan. Kee yidhaahda war dadkeega maxay ahayday waa kan dhibaato caafimaad ma haystaan, waxbarashay warkeegaba daah, maxay ahayday waa ka idinku dhulkiinu sa wuxuunbaad ka qabatiin, annaga wayba matalaadeeda wax loogu qaban laayahay. Oh, adaa sheegay maalinta waa ugu dambaysa aakhira u diraan, aakhiray u diraan. Inta rag ee geesiyaal ah haddii lasoo tiriyo lagu sheegay uu dhintay uu waashay lagu idhaahdo, adaa dhagaha faraha gelin. Waxaasay ku shaqaysanayeen oo dhulkeena ku baabiyeen oo ku basanbaasiyeen, ma garatay? Laakiinse alxamdulilah maanta annaga oo nool oo xayaya Ilaahay hadduuna gaadhsiiyey maxay ahayde dhulkay saa u bahdilayeen ee u basanbaasinayeen ay Iidoorland maantana Yuhuudland noqdeen. Heedhe, hadduu Ilaahayna gaadhsiiya waa alxamdulilah. Taa oo Gubal State iyaga oona jeclayn, indhahooga oo shan ah, iyaga oo soo jeeda, Gubal State marka lagu dhawaaqay ee dhegtooda lagu shubay, weliba berina intaa qori loo qaata iyagoona jeclayn, maanta waa loogu dhawaaqay, dhegta loogu shubay. Dhegaysta baa la dhegaysta dhulkani adeer waxmaan kuu sheega. Haa, rag iyo rabbi buu leeyahay de, rag iyo rabbi buu leeyahay. Waa kan de raggii lahaay, rabbina uu joogaa, raggii lahaana waa kan baa layidhi. Guban State ba iyaguna jeclayn dhegta loogu shubay, way yaabeenoo saasay indhaa u kala qaadeen. Maxaa dhacay? Haye, waxay karaamadoodii bay iska dul fadhiisteen, ma ogtahay? Hase ahaatee waxa ku soo socdayna warka hayn. Guban State loogu dhawaaqay, waxaa ku xigta iyagoon oo jeclayn inaa intaad meel kastaba loogu tago Guban State kii ka hal xabadii ka joogtaba inaan laga dul rido, hadduu ka bixi waana beerka loo geliyo ama madaxa laga toogto yaa kusoo socota, ma garatay? Aba hadday taa ku taamilo qaadan waa inay maanta intay Guban State lo ay maxay ahayde calankeega laga taagayo hadday kasii bixi waayaan, wallaahi waxa kusoo socdaa wax ka weyn, ma garatay? Marka ilma adeerayaal, odyahani waa manaxyayaal, waa afka dhiiglayaal iyo afka xooglayaal, dhiigga dadkooga maxayda ku ciroobo ku gaboobay oo sa u muudsan jiray ilaa intaa oo sano.
Oo dalna aan dalna doonayn, dadna dad iyo dal midna u naxaynin, oo maxaan cunaa hungurigooga
Ku dar kuwa Jabuutina ku dar, iyakaa sababta leh.
Hunguriga unba u daloolo, tib baa loogu dalooliyo tib. Xaaraan ma yaqaaniin, xalaal ma kala saaraan.
Qaar badan Baa qaar badan baa in adeer maantaba kasoo horjeesta, in adeer qaar badan baa maantaba kasoo horjeesto hadlaya dee hadday dhiig leeyihiin.
Dawaa odyahan kuu sheegay, waaba kuwaa de odyahan xuna cajuusyaal maarata garhka cadcad leh, da'da waaweyn.
Kuwo kalaa jiro, kuwo kalaa jiro, kuwo kalaa jiro, kuwo kalaa jiro in adeer kuwo kalaa jiro maanta idin hadlayay.
Ayaa ku xuna ilna cirka ku oday xunoo Ballaadhan ballaadhanoo siduu maxay ahayd damiir xumo, qof buuran haddaad aragto wuu damiir xun yahay.
Waa kuwa reer abtiga u ahaayeen de, waa kuwa reer abtiga u ahaayeen de qoladii reer abtigaan naftigooda
Buuran ilna cirkuu ku eegayaa, ilna dhulka yuu ku eegayaa. Bal hase ahaatee, bal hadduu dhiigga dadkooga un hadduu ilka un ka gashadana maxay kaa dhigta? Afkiiba ma noola af siduu jaad iyo balaayo iyo baa sidaa u cunay, ilkihii mujuq ka yidhaahdeen. Waad intaasuu leeyahay markaas.
Xaaraan cunaa in adeer qurux badnaada.
Markaasuu halkaa lasoo fadhiisanayaa.
Inaad adeer qurux badnaanay.
Haa, waxaan waa damiirlayaal, laakiinse waxaan leeyahay Ciise weynow, dhulkiina usoo jeesta, usoo jeesta. Intii dhulkeenna sidii doonaba laga yeelo lagu galgashay, yaana dib dambe loogu galgalan. Dadkeenna maxaasta ah, miyi iyo magaalaba, meel kastaba maxay ceelna u qodnayn, ceelalyana u maqnayn, waa inaan aabba maxayda loo soo jeestaa. Meel kastaba waa inaa dadkan hardadaamiyey ee na ragaadiyey waa inaa laga saaraa. Meel kasta waa in laga saaraa, ma garatay? Waa inay rag la
Meesha yaraa loo dhisay iyagu shicibkii u dhisaan bay xaasidnimo uga burburinayaan. Meel yaraa ubadka wax lagu barayay dadka markay waxba u dhismeen iskoolada shicibka iyagu waa iska dhisteen, ay dadka qurbo joogta wax usoo dirayay u dhisteen ayay xaasidnimo uga burburinayaan. Laa xawla illah.
Dee xaasidnimadu in adeer maxay dee reerka Saudiga yaqaana, reerkani ma reer allana ka baqa, bini-aadanna kama xishoodaan, ilaahayna kama cabsoodaan, ma ogtahay? Laakiinse waxay yaqaaniin iyaga kii ka dul rida bahasha qiiqaysa ka dul rida, kaan bay ka gabadaan, taan bay ku baraarugaan, taan bay ku baraarugaan.
Waa run. Waa run, waa run.
Haa, taan bay ku baraarugaan, ma yaqaaniin ya.
Kuwana steedna way ku khasaarayaan, way ku khasaari doonaan. Awd samaroonkii bayna moodeen annaga awdalan ay ka xidheen inay annagana naga celinin bay moodayaan. Gubina steeda way ku daalayaan.
Halkaa dhigteen, rarka dhigteen, Jabuuti ragka dhigteen. Malaha la heli maayo hal nin oo iidoor ah amba hal nin oo xafajaa oo laba oday amba saddex oday oo isku xigta Jabuuti ku dhasha lama helayo de, lama helayo. Haddii la raadiyo lama helayo. Waa kuwanba isagu yimid.
Adeer, lacagtoodu maanta ba Jabuuti way u taalay. Hargeysa maa meel laisku aaminaa? Ma waxbay dhiganayeen diyaaradday soo saareen bangiyada joogta lacagta ku shubanayeen.
Oo maxayba haystaanba Lacagteera Maraykanka oo marna kacda.
Afar teere ku shaqeeyeen Jabuuti ay ula soo yaacayeen. Meel laisku aaminayn inuu qori laisku wada sito oo habeen kasta ay cabsi ku seexanayaan inay ahayd. Intaana ha laga xidho baananka yar lacagta ku jirtana ha laga xidho.
Inaadeer waa weli waxba wax weli wax gaadhay ma jirto, ma garata? Ciyaari waa gelin dambe, wax gaadhay weli ma jirto. Weli sidii baa maxay ahayday sidii doono meeshii lagaga yeelayaa, weli sidii baa wax kasta ugu kala socdaan, weli sidii bay xaaraan iyo xalaal iyo annagayba weliba maxay inta qura aad odhanaysa Jabuuti waxbay kusoo kordhiyeen iyo doorkaay waa intay dhiseen baarar iyo meelo maxay ahayday dhalinta iyadoo lagu mal habaabiyo oo maxay ahayday khamr iyo balaayo ay keenaan. Intaabay kusoo biiriyeen wadanka. Waxa la yidhaha waxaaba waa fusuqaabay kusoo biiriyeen, ma garata? Intaana waa la iskaga daba tegayaa, intaana waa la iskaga daba tegayaa. Ciise wallaahi meel kasta uu joogo waa ina dhulkiina usoo jeesatiin. Qurba joog iyo qolqol joogba waa ina urura la samaystaa, Ciise a la samaystaa, waa inaa lacaga meel dhigatiin, waa inaa maxay imbasa isku aaminayso aad lacaga meel dhigatiin, waa inaad wadankiina sidaa intaad u tagtiin, waa inaad wax alle waxa xuna cayayaanahee ku dhargay ee ganac wadnaa. Waxaa lagu leeyahay ninka kabaha ragga keenay waa xafajo iyo iidoor iyo nactalma Ciisii laga wala eriyo meeshii oo laga wala fogeeyey oo basaad amba kuwa xitaa may Jabuuti maxay naa waxay Ciise dhibaataday ku hayaan adaa yaabaya reerkaay Jabuuti. Xitaa Ciisaha way sumeeyaan oo way dilaan. Meel kastaba Ciisaha ninka dhaqaaqaya ka lacagtale way sumeeyaan, camadaysaa, way sumeeyaan, way dilaan. Haye, dhibaataday kugu hayaane u yaree la arkan waa taa. Haye, waxaan waa ina la iska saaraa ragga ganac maxay ganacsiyadan ula wareegaan mase raggii bay wala raggii bay wala sixreen oo raggii bay wala iyay wala khaarijiyeen odii waaweynaa ka shaqaysan jiray dhukan, ma garanaysaa?
Lama qaadayaan adeer, anaga Ilaahay baa nala jiro. Waa ka Xaqeeni naader, xaqeeni waa ka Ilaahay noo soo saaray, waa ka xaqeeni Ilaahay noo soo saaray, xaqeeni waa oofaa ka dilaacay. Ilaahay baa naga qaban, waxba Ciise kama qaadayaan wallaahi. Dad Ilaahay iska ilaashanaya waxba kama qaadayaan.
Maya, haddana de Ilaahay wuxuu kuri Ilaaha uu dho hadho ii seexan, ma garatay? Ilaahow intaad tiraahidda inaad makhadad iska dhigato saa lagugu tunta maaha de oo dhulkaaga Sidii la doon laga yeela iyaga dhulkooga inadar sandaqad yar kama sandaqad yar dad ka furatid, qabyaalad ba xitaa lagaaga iibsanay, waaba lagu qabyaaladaynba xataa haddaad sandaqad ka furatid. Yaa dhulkooga madartay qof ciisoo ka ceeshay madartay, maxay ahayd xaalaha xabadaha yar ee gabdhaha ay qabaan oo nasiibka u geeyo ayay magac u saaraan bay yidhaahdeen ciisay iyo maxay iyo yidhaahdeen oy maxay ay dacaayadeeyaan. Wax kalaad sheegaya, iska daa rage. Dhulkooga xabad sandaqada kama balka Hargeysa arag qof ciiso sandaqad yar ku lahoo shahagaranle xitaa ka furta ma jirto. Haye, balboorma waa kaa tag oo arag, ma jirto. Markaa dhulkeennana waa inaan sidaas oo kale qurba joog iyo qolqol joogba waa inaan ka safaynaa labada reer intay dadkeena hardadaamaday ku hayaan baa ka daran. Hay, waa in laga safeeya adus loo soo wada jeesto, Ciise weynoo dhan u soo jeesto, wallaahi bilaa usoo jeesta. Nin kastowba waa inaad ku fikirtaa wadankaaga saad u tagi leeda, ganacsi wax kasta uga qabsan lahayd, eed iyagana maxaa yeelay aad uga firdhin lahayd, waa inaad ku fikirtid. Waan iga galay muuda hadlahayn.
Ma in yaroo maxaa ku yidhaahdaa wacyigelina, in yaroo wacyigelina un baan halkaa ka odhan hadduu la yidhaahdo. Waxaa ku yidhaahdaa waxaa ila joogay imikadan qol aan joognay Juweeriya ayaan iyo maxay ahayd ninkan 100% ku qoran tahay maaragtay. Gabadh baa soo gashay oo Ciise iska dhigayso oo reeraha kala ahayd oo Ciise iska dhigaysaa soo gasho. Adugu financement bay qayb ka tahay. Waxaa lacag lagu bixinayaa Ciisaha dhexdiisa in fidnad laga bilaabo oo Ciisaha laysku diro. Gabadha waxay tiri Jabuuti dhexdeeda baa laigaga yidhi halkan mamaasan baale waa lay qaaday, anoo meel ka dawarsanayaa lay qaaday, waxaa lay geeyey Nagaadh, intaabaan ku xidhnaa oo mamaasan baadho kale baa la yidhi. Aduu fidnad caynkaaya oo Ciisaha in lagu kala jebiye ah baa socota. Gabadhii waan wareysanay, waxay tiri qolamaa tahan nidhi, Yonis Muusaan ahay bay tiri, yaad ka tahay reer Xuble, yaad ka tahay Cudax Gub, aduu waxbay isku laaqaysay, ma garanaysaa? Marka ha laga taxadaro qof kasta oo fidnad wada oo Ciisaha dhexdii fidnad ku wada, waa inaad ogaatiin financement-gii uu qayb ka yahay, waa in la ogaado. Wacyigelin bay iga tahay Ciisow, waa kaa in hadaladooda lagu qancin, layska ilaaliyo, layska filtreeyo weeyaan. Hadduu la idhaha saddex passoire la mariyo, saddex passoire, saddex shaandho baa loo yaqaanaa. Waka shaandhada ugu horeyso horta ma runbaa qofkan yuu yahay, wuxuu sheeganaya ma runbaa, isaga laftarkiisu waxa uu yahay ma dhabbaa mise wax kaluu sheeganayaa? Horta waa filter la vérité.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Filterka kale waxaa weeyaan la bonté.
Wasalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ha, filterka kale la bonté, nacam, waxa wanaaga, waxaan uu qofku sheegaya ma wax wanaaga. Filterka saddexaad l'utilité, wixii munaafacaad leh, qofkan ma wax munaafacaad uu sheegayaayo wax laga munaafacaadayo mise wax kharibin buu sheegayaa? Saddexdaa filter, Ciisow, wax alla wixii dhulkaa laga sheego in layska mariyay u baahan tahay fidnad.